Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kasta caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Sanadkan bishiisii ugu horreysay waa tagtay, tii labaad baa la joogaa. Maxaad joogtaysay? Hadafyadaada iyo goolasha aad sanadkan leedahay, waxyaabaha u adeegaya ama ficilada kugu kaalmaynaya ee aad joogtaysay maalin qura xataa aadan ka tegin ma jiraan? Hadday taasu xaqiiqo tahay, ay jirto, aad samaysay, waxaan ku leeyahay waad gaaraysaa. Haddii aysan jirin, weli ha isdhiganin, weli ha rajo go'in, weli ha u arkin inaadan gaari karin ama inaadan qaban karin ama inaadan baran karin. Waxyaabaha maskaxdaada ku jira dhammaantood dhinac intaa iska dhigtid, hadda meeshan aad taagan tahay iyo sida awooddaadu ay tahayba ku bilow, waad gaaraysaa. Intaa markaa ka gudbo, waxyaaba badan waxaa jira nolosheena ku jira. Haddaynu ka masaxno, ka tirtirno nolosheenna, innaga awooddeena controlkeena ku jira, haddaynu ka saarno nolosheennana, shaki uusan ku jirin in nolosheennu si weyn ay isu bedelayso. Midda koowaad saddexdaan muuqaalkan kugula wadaagaya waxay tahay: sanadkan daa la muranka dadka maskaxda xiran. Qofku sidiisa waxba kama dhaadhacsin kartid marka beentiisu ay la weyntahay, marka khiyaaliga isaga naftiisa uu ku qancinayo uu la weyn yahay, waxba kama dhaadhacsin kartid. U sii daa. Dad badan, inagu waxaynu dad iska dood jecel, dad badanoo waxaa jira internetka intay soo fadhiistaan weligood maysan soo guursan, afaaraha guurkay faraha la soo gelin. Waxay ku leeyihin: "Guur baan rabaa inaan ka warramo." Adigu maad soo guursanaysid, maxaad ku ogaatay? Waa wuxuu soo maqlay ama waxa isaga ay la tahay oo keliya wax ku salaynaya, laakiin aqoon waxba kuma salaynayo. Gabar waxaad arkaysaa ku oranaysa: "Waxaan rabaa inaan ninka sida loo dhaqo ka sheekeeyo," ama nin isaguba weligii aan soo guursan ku oranaya: "Intanoo qodob oo waxaan kuu sheegayaa reerka uu ku hagaagi karo, gabadha ay ku hagaagi karto, nin walba haddii uu sameeyo guul lagu gaarayo." Ma uu guursan weligii, aqoonu ma lahan. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya jooga oo qof qurbaha jooga intuu soo fariisto ku oranaya: "Waxaan rabaa hebel inaan maanta idinka warramo." Oo yaa ku ogeysiiyey? Maba taqaanid, isku meel maba degenid, weligaa maadan arkin, lamaad kulmin, shaashadun baad ka aragtay. Haddaba dadka sidoodaba muranka iyo dooda jecel, waxa ay ku doodayaanna aysan cilmi ku salaysnayn, baaritaan ku salaysnayn, hadday noqoto cilmi diineed iyo mid maadi midna uusan ku salaysnayn, la murankooda iska daawa, waqti lumis. Waxaad haddiiba cid dood ay idin dhex maraysa, doodda aad u ogolaataa inay idin dhex marto qof aqoontiisa la hubo, qof la yaqaano waxa uu sheegayo inuu garanayo, qof caddayntiisu iska muuqato. Qofkaasoo kale wax waa idin dhex mari karaan. Markaasoo kale xiwaarka labadiina idin dhex maraya waxbaad ka baranaysaa. Laakiin haddii ay tahay uun caqligayga uun baan kugula doodayaa iyo waxay aniga ila tahay, isagoon qofkani wax khibrada u lahayn shaygan, murankiisa maanta iska daa. Midda labaad waxay tahay ee sanadkan ay tahay inaad isdul taagtaa: haddaadan maanta bilaabin, berrina ma bilaabi doontid. Beentan naftaada aad ku qancinaysid daa. Dad badan ba waxay isku qanciyaan: berri baan akhrin doonaa, berri baan shaqadaa raadin doonaa, berri baan aqoontaa baran doonaa, berri baan waxaa samayn doonaa. Berridu wax jira ma ahan. Waxa kuu tirsanay waa maanta qura. Marar badan waa laga yaabaa fiidiyoda tan inaad ka maqasheen. Hadda sanadkan isdul taag: intee buug baa laga yaabaa inaad soo qaaday sanado fara badan oo horoo tegey oo gurigaaga aad keentay, baal iyo laba kan ugu roon aad ka akhrisay, laakiin aadan akhrinin? Mase la yaaban tahay inaad isweydiinaysid buug kasta oo aan soo qaadaba inaad akhriday baa dhici karta. Meeshan waxaan ka soo qaaday inaad wada akhriday buug kasta, haddana buuggani waxba igama bedelin. Waa buug fiican, laakiin waxba igama bedelin. Sababta uusan waxba kaaga bedelin baa waxay tahay wixii aad akhriday ficil ahaan noloshaada kumaad dabaqin. Haddii noloshaada uu shay ka mida noqon lahaa oo ficlan shay aad u dhaqaaqdid oo samaysid maalin walba uu yahay, aqoontaasu noloshaaday ka dhex muuqanaysaa, wax soo saarkaagay ka dhex muuqanaysaa. Dhibaatada dad badan haysata waxay tahay bugaag bay soo qaadaan, way guriga iska soo dhigaan, laba baal saddex baal un bay ka akhriyaan. Waxaa laga yaabaa intaa ka badan inaysan akhrin. Intaasoo buug gurigiisii dhan wuxuu noqday library, laakiin waxuma akhriyo. Wuxuu leeyahay nolosheeda nin isma bedeli karto, intaasoo buug, buug hebel waa arkay, buug hebel waa arkay keliya ma aha. Aqoonta buugga kan wixii aad baratay, mar baan video ka samayn doonaa marka aad wax akhrinaysid waxyaabaha buug kasta ugu muhiimsan sida loola soo baxo oo markaa kadibna noloshaada shay dhaqana looga dhigo. Haddii uusan shaygu dhaqan kuu noqon, waa waxaad iska taqaanid oo keliya, wixii waad garanaysaa oo keliya, laakiin noloshaada wax soo saar ma lahaanayso ilaa laga gaaro in aad bilowdid wixii aad baratay inay dhaqan kuu noqoto. Diinteenna waxyaabaha aynu naqaan, haddaa maanta Qur'aanka oo dhan taqaanid, tafsiirkiisa Ilaahay kuu fududeeyo, macnihiisa aad fahmaysid, hase yeeshee aadan ku dhaqmaynin, qiyaamo muxuu kugu noqonayaa? Culays, xujo. Qiyaamo markaad tagtid xujuu kugu noqonayaa, adoo fahmay baadan ku dhaqmin, waa dhibaato. Adduunkanna waa sidaas oo kale. Wixii aqoona ee aad baratay haddii noloshaada aadan maalin kasta ficil ahaan samaynayn, u dhaqaaqayn, qorshaynayn, go'aanka aadan fulinaynin, noloshaada waxba ka muuqanayaan, wax soo saarkaagu tayo ma lahaanayo. Meeshii aad sanadkii hore joogtay baad sanad walba taagnaanaysaa.
Shalaytadaad dareemaysaa, ciriirkaad dareemaysay baad dareemaysaa, aqoon darradii aad dareemaysay ku haysay shalay la ildarnayd baad maalin walba la ildarnaanaysaa. Sanad kasta oo soo socdana saasuu ahaanaya, ismana bedelayo ilaa adigu aad bedeshid ficilka iyo waxa aad samaynaysid. Oo wax kastoo aad akhridid ama aad baratid, ilaa ay ficil isu rogaan, noloshaada isbedel kama arkaysid. Bugaagta waad iska soo urursan kartaa, dadka bugaagta qorana lacagta waad iska siin karaysaa oo keliya. Midda saddexaad waxay tahay, waxaad soo jiidataa waxaad adigu tahay. Hadalkan maskaxdaada si weyn maanta ha uga dhaadhaco. Waxaad soo jiidataa waxaad adigu tahay. Kharibnaanta maanta noloshaada aad ku dhex arkaysid, waxay doonto ha noqoto, dhinacyo badan oo waxaa laga yaabaa noloshaada ka mid a inaad wax ka tabanaysid, meelo badan baa wax qabyo kaa yihiin, meelo badan baa ciriiri ka dareemaysaa. Waxa sababta kuu keentay qaribnaantan iyo ciriirkan iyo culayskan aad dareemaysid waa adigu waxaa tahay. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra. Qalbigaaga khayr badani hadduu ka buuxo, khayr baad noloshaada ka dhex arki lahayd. Noloshaada maanta fiiri. Marka haddii marka bini aadamka aynu usoo noqono baabuurta sideeda, waxa baabuurka wadaa si kastuu qaali u yahay waa matoorka saaran. Waxa qaaligaa ka dhigay waa matoorka saaran. Haddii matoorka laga siibo, si kastoo qolofkiisu u qurux badan yahay, baabuurku macno ma samaynayo. Haddii baabuur qaaliya lagu keeno, qolofkiisa kore ee matoorka laga bixiyo, ma kula tahay inaad qaadan lahayd? Maad qaadateen, culays buu kugu yahay. Dad badan noloshooda waa saa maanta. Sideeda marka bini aadamka sida matoorka baabuurka uu u wado, lix waxyaabood baa wada. Lixdaa waxyaabood waxay yihiin lacag, guur, saaxiibo, aqoon, jacayl iyo farxad. Lacagta markay noqoto, haddii mar walba aad ka fakaraysid waxaan ahay faqri, lacag ma haysto, inta yare xataa haysataa ay kuu muuqan weydo, haddaadan waxaysan xataa wax la'aanta aad ka calaacalaysid, oo mar walba fakarka dhaqaala darre ee adiga ku haysta aad moodaysid adduunyadoo dhan dhaqaala darrada ka jirta adiga inay ku haysata keliga ee cid kale aysan haysan, weligaa saasaad faqri u ahaanaysaa. Fikirkan marka ka guur. Maxaan samaynayaa? Ficil lahow. Sideen maanta maxaa ila gudboon? Waddanka aad joogtid, waaqaca aad ku sugan tahay, xaaladaadu siday tahay eeg. Maxaa ila gudboon? Maxaan samayn karaa? $1 ba ha noqotee, maalin kasta maxaan lacag ka samayn karaa? Waxay doonto ha noqoto, halkaa doolarba xataa farqi buu noloshaada ku samaynaya. Lacagta yarideeda ha fiirin. Dad badanoo waxaa jira lacag bay arkeen, waxay leeyihin, "Oh, waxa kan waa wax yar, waxaan lacag maahane, war wax ka weyniyo waxaan ii sheeg," laakiin waxba ma hayo. Sanadka dambe markuu soo wareego, bartii buu fadhiyaa, waa faqri, waxba ma haysto, wax qorsho ah ma lahan, wax qorsho u degan oo noloshiisa maalin kasta uu u shaqaynaya ma jirto. Haddaba fikirkan kow aad qalbiga faqriga ka dareemayso horta ka bax. Waxaad ogaataa hani baa tahay. Rabbi hani ah oo adduunyadan iyo waxa yaalloo dhan iska leh baa ku abuurtay. Ha moodin in lacaga adduunka ay ku yaraatay, adaan haysan oo keliya. Adduunyada dadka lacagta helaya way raadiyeen, qofna meel intuu iska fadhiistay lacagtu umaysan imaanin. Haddaba faqrigana qalbiga ka dareemayso horta ka guur. Markay noqoto dhinaca guurka, waxaad soo jiidataa qofka aad tahay. Haddii internetka maanta mar walbaba gabadha aad eegaysid ood raacraacaysid, gabdhaha qaaqaawana internetka dhex yaalla, meel walba dabadooda ruxaya, meel walba xabadkoodu qaawan yahay, qoortoodu qaawan tahay, iskula saxan, iskula quman, xishoodkii Rabbi uu ka rabay gabadha muslimadda kasoo dhex siiwata haddaad eegaysid, aakhirka waxaad soo jiidan doontaa mid saa u qaawan. Berrina waxaa lagu arki doonaa adoo dayuus ah oo nin weyn ah oo mas-uuliyaddii lagu saaray dadkoo dhan usoo bandhigay ee hortooda Ilaahay hortiisana markhaanti kaaga wada yihiin adoo dayacay. Waxaad arkaysaa nin weyn oo reer dhisanaya oo xaaskiisii xabadkeedii qaawan tahay oo kule waa habeenkaygii. Subxaana Allahi alcadiim. Guurkaaga marka waxaad adigu tahay baad soo jiidataa. Haddaad qof xun tahay, qof xun baad soo jiidanaysaa. Azzaaniyatu wazzani laa yankixuhaa ila zaanin aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin. Waxaad adigu tahay shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Haddaa internetka saa u dhex dawaafayso, hadba gabadhii qaawanaya midii taa haysaba aad daawanaysid, taasoo kale unbaad aakhirka soo jiidan doontaa. Markay noqoto saaxiibada, saaxiibadu waa waxyaabaha nolosha ugu muhiimsan. Hadday saaxiibadaa yihiin kuwa mashaqaystayaala oo fadhi ku-dirarka fadhiya oo naaga moogiya wax kaleba hamigoodu uusan dhaafsiisnayn ka sheekaynaya, kuwaasaad adigu la mid noqonaysaa aakhirka haddii maanta aadan ka mid ahayn. Saaxiibadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshaada ka midka ah. Haddaad saaxiibo wanaagsan leedahay, adna waad wanaagsanaanaysaa. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka saaxiib la ah nin dab buufinaya. Muxuu yidhi Rasulka sal lay slam? Ama maradaa kaga gubanaysa, ama isagoo qaacaya oo qaaci iyo wixii la buufinaya kasoo urayo kasoo agtegaya ninkii. Laakiin ninka barfuunada gada saaxiibka laha maxaa dhacaya? Ama catar yar baa laga yaabaa inuu soo siiyo, ama barfuun baa laga yaabaa inuu soo siiyo, ama ugu yaraan isagoo dukaankii carfoona uu kasoo dhex baxay dharkiisa uu kasoo carfayo ayuu kasoo agtegaya. Saaxiibadu waa qeyb weyn. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo uu kaga hadlay oo waxaa jirta qof kasta ay tahay inuu isdul taago. Saaxiibadaadu waa qeyb weyne, si fiican maanta uga fiirso. Midka kale wuxuu yahay jacayl. Maanta waxaynu joognaa wakti runtu yar tahay, khiyaaliguna badan yahay.
Dad badan ay khiyaali isugu sheekaynayaan, dad badan ay runta ka cararayaan. Qofka runta sheegana magacya loo yeelo. Qof kastoo maanta runta ka hadlay, internetka soo fadhiista, maxaa la yidhahdaa? Isagaa nolosha ka soo hadlowday. Waad yaabaysaan, waad ashqaraaraysaan in badanoo idin ka mid a commentiyada aan meelaha privateka ku jira ee iisoo dhacay YouTube-ka haddaad arki lahaydeen waxa dadkaas ay soo qorayaan. Iyagu waxaa laga yaabaa nolol inaysan lahayn, laakiin aniga waxba iguma hayso. Alxamdulilah, maanta nolosheeda waa ku faraxsanay. Waxaan aaminsanahay subaxnimadan videogan aan duubayo qof iga farxad badan adduunkeena ku noolayn. Alxamdulilah. Taa micnaheedu ma dhibaatay ma haysataa? Waa maya. Dhibaatooyin iyo caqabado sida idinkuba aad caqabado u qabtaan baa anba u qabaa. Shaqo inaan soo shaqeeyo, saacado badan ordo uma baahni. Inaan iska nasto, meel iska fadhiyo waa jeclaan lahaa. Laakiin haddii noloshayda aan rabay inay meel gaarto, lagama maarmaan waxay igu noqonaysa inaan shaqeeyo oo ordo. Sideeda marka bini aadamku maanta khiyaaliga ay isugu sheekeeyaan, haddii hurdada aad adigu ka kacdid, waxba kaama gelin dadka kale. Hurdada haddaad ka kacdid oo khiyaaliga iyo beenta, qofka beentiisa soo qabo. Qofku hadduu been kuu sheego, bartii uu beenta ku sheegay ku go, faa'iido ma lahan. Wax badan oo gabdhaha maanta calacalaya ama rag badan oo calacalaya oo maanta gurya leh, maxaa dhibaatadu ka timid? Waa beenta, khiyaaligan iyo beentan iyo waa ku jeclahay iyo muraayadan kaa dhexarkaa iyo adiga maahana cid kale adduunka ma jirto, ka guur. Gabar haddaad toy dhegaysanaysa, hadduu nin ku yiraahdo maanta gabar kale oo adduunka ka jirta adiga maahana ma jirto, waa beentii. Abuurkan Ilaahay annagana abuuray ee aanu ka samaysannahay ma waafaqsana siduu sheegayo, xaqiiqana maahan. Rag badanna waxaan leeyahay, khiyaaligan aad ugu sheekaynaysaan gabdhaha leedihiin gabar kale ma jirto, afar baad u dhigantaa, afar uma dhiganto, waa keligeed. Way og tahay xaqiiqada. Beenta iska daaye, runta ku dhaqma. Haddii jacayl uu ku hayo, qofkana dhab u jeceshahay, khaladaadka iyo waxyaabaha uu leeyahay isla saxa, nololna sidaa ku wada dhista, waad ku guulaysanaysaan. Midda ugu muhiimsan ee bini aadamka dhammaan ay wada raadinaya ugu dambaysaa waa farxadda. Intaan idiin soo sheegay dhammaantood, qof kasta oo ka mida maanta waxa uu raadinayo intaa uu ka dhex doonayaa waa farxad. Farxaddu adigii horta kugu dhex jirtaa, meel fog kaama jirto. Haddaad aaminsan tahay farxaddaadu waxay ku xiran tahay saaxiibada iyo lacagta iyo gabadhaa la socotid ama gabadhaa qabtid ama caruurtaada ama baabuurkaaga ama gurigaaga ama xoolahaaga, farxad weligaa heli maysid. Ciriiri baad kasii dareemaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Farxaddu waa wax qofku uu isagu samaysan kara, abuuran karo. Sida adigu dooratid bay ku xiran tahay. Meesha aad joogtid, nolosha aad ka taagan tahay, xoola hadday tahay, guurkaaga hadday tahay, jacaylkaaga hadday tahay, xoolahaaga hadday tahay, shaqadaada hadday tahay, aqoontaada hadday tahay, ku qanacsanow. Taa micnaheedu maaha meel iska fadhiyo, horay u socod ha lahan. Horay u socod adigoo wada ayaad haddana naftan ku xakamayn kartaa meeshan inay ku qanacsanaato oo aysan waxa ay raadinayso farxaddeedu aadin. Farxadda ka soo celi waxa kaa maqan. Waxa kaa maqan marka aad gaartid booska aad maanta joogtid bay imaan doonaan. Booskan marka aad joogtid hadda taagan tahay noloshaada, farxadda isugu gee. Haddii aad tirahdo laakiin waxa iga maqan baa ka walwalaya oo ka fakaraya oo maanta dhan igu soo noqnoqonaya, way ku cunayaan, farxaddana waa kaa guuraysaa. Farxaddu ma soo aado mana dhex degto qof isagu waxa ka maqan raadinaya iyadii hoostaa luusan arkaynin. Farxaddu waa wax qofku marka uu samaysan karo. Haddaad iska dhaadhacsiisay gabar kaa tagtay ama gabar aad la socotid baa farxad buuxda oo dhammaystiran ama ku siin karta ama kaa qaadi karta, waa khalad. Haddaad gabar tahay oo aaminsan tahay ninku qabi jiray ama nin maanta aad la socotid ama nin aad kala tagteen oo xiriir jacayl uu idinka dhexeeyey oo idin kala dhammaatay baa farxaddaada la tegi kara, taasu waa khalad, wax jira maahan. Waxa kaa maqan u shaqee. Haddii aan hadalkan oo dhan wax soo maaragtay isku meel isugu keeni karaan kula wadaago, waxay tahay horay u socodkaa farxadda keena. I hope inay tan idinka dhadhacdo. Horay u socodka ayaa farxadda keena. Mar walba oo qofku progress uu leeyahay oo uu horay u socdo, maalin walbana naftiisa uu ku mashquulinayo sidii uu wax u qabsan lahaa, sidii uu meel u gaari lahaa, siduu maanta meesha uu joogo meel ka fiican. Ilan markay noqoto dhinaca jacaylka, markay noqoto dhinaca lacagta, dhinac walbaba meel waxaa jirta meesha uu joogo meel ka wanaagsan oo la gaarsiin karo. Meesha marka maanta aad joogto, waxay doontaba ha noqotee, meel ka wanaagsan darajada aad joogto waad gaarsiin kartaa shayga, wuxuu doono ha noqdo intaan kuusoo sheegay, ama saaxiiba ha noqdo, ama lacag ha noqdo, ama carruur ha noqdo, ama xaaskaaga ha noqdo, ama ninka ku qaba ha noqdo. Mid walbaba waxaa ka bannaan boos aad ku horumarin kartid. Horumarkaa aad ka gaaraysid shayga ood samaynaysid baa farxadda dhala. Markaa taasaad farxad ku dareemaysaa. Booska aad hadda joogtidna naftaada isdeji oo ku qanci. Farxaddan aynu dhammaanteen wada raadinayna ee aaminsannahay qof baa igala tegayo, runtii waan la yaabaa markaan arko qof ile farxaddaydii oo dhan waxaan la waayey, cunto la cuni waayey, sariir la saaranahay qof kale dartii. Naftaada u soo noqo. Naftaada haddaad u naxariisan weyday, naftaada haddaad jeclaan weyday.
Naftaada haddaad deganaan siin weyday, naftaada haddii aysan waxay iyadu kaa rabtay ee ay mudnayd iyada keligeed marka hore intaadan cid kale, ila inagu badankeennu koobkan aan maanta haysto haddaanan biyo anigu ku soo shubanin ee aan ka warran biyihii anigu ku shuban lahaa cid kale ugu shubayo, macquul ma noqonayso. Waxa macquulka waafaqsanay maxay tahay? Koobkaygan horta inaan anigu buuxsado, kabacdi markaan ka dhargo ayaan cid kale wax siin karaa wax iga soo haraa. Saa ilaa aad u dhaqantid adduunyadan farxaddu saasay weligaa kaaga maqnaanaysaa. Midda ugu dambaysana waxay tahay Ilaahay mar walba weydiiso. Salaadaha iyo waajibaadka Rabbi ku saaray gud oo tuko. Wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey intay kaa dayacan yihiin, adduunkan farxad arki maysid. Madowga iyo mugdiga iyo silica iyo rafaadkaasaad qalbiga weligaa ka dareemi doontaa. Faqriga iyo abaarta iyo dhibaatooyinka waxaa keenaya waa markaad Rabbi naftaadu ka fogaatay. Meeshaad Qur-aan dhegaysan lahayd heese dhegaysanaysid, meeshaad wanaag iyo wacdi dul istaagi lahayd aad dul taagan tahay waxyaabaha liitay Rabbi kuu diiday. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.